Ninkii Xaliya ahaa muuqaalkiisii baa laysoo diray, madaxan gacanta saara. Waxaan ma ninkii lejanka ahaa, ma ninkii faraxyada baan ku yidhi dhahayay daanyeer ha noqon, isdhis, naagta garaac, gacan ha iskula tegin. Waa dumarkii raggii nagu diray ee naga banaaxay ee garoobada 90 kaba cayn jiray. Daaqada markay soo garoob baa tahay, degnaya sharmuutaa tahay, wixii lagaaga tagaad qabtaa. Alla muxuu ku raaxaystay maanta, isagiibaa dabinta ku jira, isagoo muriyo gacana marna carabka taagayo saa sidii maskii halamsanaya, marna dhanka kale lugaha firigfirig ka siinaya. Xaliyo furaash galgalaya, Xaliyo mar taagan, Xaliyo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Naagta xataa hadday la joogi lahayd maxay dhibi lahayd? Xaliye waa keligii baa rafanaya. Waxaan maqli jiray qofkaasi halkaasuu ku ruuq baxaya, keligiisaa ruuq baxaya. Xaliye, ma nin waalan baad ahayd? Gabdha aad kusoo baashaashay saad u soo caayaysay oo 10 sano aad kusoo rafanaysay, si aad u keentay inaad intaad Snapchat ka wacdo lagu rikoodhan gareeyo, weliba xatmiina xataa maad lugahaaga iskaga haysid, marna wejiga iyo carabka ku dirsaday, carabkana sidii maskiba. Xaliyo, waa kugu dhacday. Dee nin baa tahay, ceeb kuma qabatee. Qaabka Xalimadu dabinta kuugu riday live soo furo oo nooga sheekay, Xaliye. Waan u baahannahay inaan qisadaa dhageysano, qaabka dabinta ugu dhacday. Faarax boqorkiinii waa ku daayey 2025. Xalimaha layska ilaaliyo. Xaliye, bye bye, waa ku daayey. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Xalimaa baraysay. Faaraxo, waa idin salaamaya. How are you, Faarax? How you feel? The king of dot Xaliimo kajarid on the sur. How you feel? Tacsida ma idinkala soo qayb geli karnaa? Ma idinla dhigan karnaa tacsida? Ma idin eegi karnaa?